Bismillaah. Maantoy taariikhdu tahay Julaay 28-keedii 2024, waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Waxaa goobjoog ahaa dhammaan guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada golaha. Waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha aqalka sare. Waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa halkaas lagu ansixiyey ilaa shan ajando oo muhiim ah. Waxaana ugu horeeya oo la waqtiyeeyey inuu soo hor yimaado golaha guud wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha wada shaqeynta kala dhexeyso. Waxaa kaloo la ansixiyey in dood laga furo shilin Soomaaliga, maxaa yeelay waa muhiim dalka in uu yeesho, maadaama ay sii gabaabsi tahay lacagihii shilin Soomaaliga, in bal laga doodo. Waxaa kaloo la ansixiyey ajendayaal kaloo dhowr ah, sida in la ansixiyo sharciga xisaabiyayaasha. Waxaa kaloo ajendihii maanta la ansixiyey ka mid ahaa in la buuxiyo xubintii guddiga dib u eegista dastuurka, xubintii aqalka sare oo ka banaanaa in la doorto oo positionkaas lasoo buuxiyo, xubintaas maqneed oo guddigiis lasoo dhammaystiro si guddiga dib u eegista dastuurka ay howshoodii usii ambaqaadaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.